Dalladda bulshada rayidka ah ee Puntland ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano PUNSA ayaa waxay magaalada Garowe ee xarunta Puntland kusoo xirtay tababar in muddaha u socday qaybo ka mid a bulshada rayidka ah oo laga soo xulay gobolada Nugaal iyo Sool. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa inooga soo diray magaala madaxda Puntland ee Garowe.
Tababarkan oo soconaya muddo 2 beri ah ayna soo qabanqaabisay dalada ururada bulshada rayidka ah ee PUNSA, waxaana tababarkan loo qabanayay xubno ka tirsan dalada PUNSA, waxaana kasoo qeyb galay madaxda ururkaasi. Yurub Xirsi iyo Maxamuud Cabdi Faarax waxay ka mid ahaayeen xubnihii tababarkan ka qayb galay, waxayna faahfaahiyeen waxyaabihi ay ka faa-iideen muddada uu tababarkan socday.
Cashar aad aan anigu kollow wax badanna uga faa'iiday, wax badanoo aan ogaana aan ugu baraarugay ayuu ahaa. Intaa nala joogtanana dhammaantayo sidaasaan filayaa inay ahayd. Aad baana uga mahad celinayaa. Wakhtiga uun baan jeclaan lahaa inuu intaa kasii dheeraan lahaa.
Marka arrinta tan oo ah arrin aanu aad iyo aad uga faa'iidnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad PUNSA. Waxaan rajeynaynaa inay halkaa ka sii wado.
Gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka ee PUNSA, Faysal Axmed Warsame, oo shirka soo xiray ayaa halkaasi ka akhriyay waxyaabihii shirka kasoo baxay.
Tababarkan wuxuu ahaa gunaanad tababaro badan oo socday muddo 2 wiiga oo ay waday PUNSA, oo kasoo bilowmay bisha 9-keedii, wuxuuna kala ahaa oo laga qabtay gobolada Mudug iyo Cayn oo Gaalkacyo loogu qabtay, Bari iyo Gardafu iyo Sanaag oo lagu qabtay Boosaaso, Nugaal iyo Sool oo lagu qabtay Garowe oo kana ugu dambeeye ah. Runtii tababaradani waxay ku saabsanaayeen waa capacity-ga organisationada ka tirsan PUNSA in la dhiso oo ay qabsan karaan howlahooda ayagoon cidno u baahnayn, taasoo ka mid tahay proposal writing, project managementiga, fundraising, advocacyga. Runtii waxaan isleeyahay in wax badan laga faa'iiday. Axmedna waan hubaa inuu hawshaas khabiir ku yahay oo uu qeyb weyn ka yahay. Runtii qof kasta oo maamulaya ama organisation ha noqdo mid khayri ah ama ha noqdo mid business ah, waxaan isleeyahay waa wax waajiba qofku inuu howlihiisa maamul hufnaan ay ka muuqato uu hagaajiyo, procedureska iyo nidaamka nala barana uu raaco.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in la joojiyo xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Bulshada rayidka anuu magaceeda ku hadlaya ee Puntland, in la joojiyo colaada ka socota Tukaraq, taasoo saamaysay mujtamaca deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolada Soomaaliyeed ee deegaanka wadadega. Runtii arrintaas waa arrin aan isleenahay naf badan baa ku baxday kuna bixi karta haddii ay sii socoto. Waxaana leenahay dhaqanka Soomaaliyeed ee ah marka dadku ay nabad qabaan oo ay isu xanaaqaan ama wax dhex maraan in ficilka loo bedelo gacan, marka dagaalku uu dhaco oo dad badan le-daanna kadibna ay ku dhammaato nabad. Khibradda aan ka soo barnay 28 sano dagaaladii sokeeye Soomaaliya, in maanta aan dib u noqonno waa waxaan la aqbali karin.
Farax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Garowe.